Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono ama aan kusoo gudbin doono kulan ay ku yeesheen qaar ka mid ah haweenka Puntland magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaana kulankan looga hadlayey xoojinta ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo ka qaybgalka ama ka miro dhalinta qoondada haweenka ee golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ka miro dhalinta ka mid noqoshada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay doorashadoodu ka socoto Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga uqareemidda ama xaqiijinta qoondada haweenka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Caasho Geelle Diiriya, waxaana ay soo dhoweysay dhammaan ka qaybgalayaashii haweenka ahaa ee ka kala yimi deegaanada kala duwan ee Puntland.
Mas-uuliyadda ugu weyn oo na saaran maanta waxaa weeye in aanu noqono leadkii gabdhaha Puntland. Runtii waxa weeyaan ma aha 200 oo gabdhood oo u yeerinahayn, laakiin mid walba waxaan ka soo qaadanay waxaa waaye representative baan ka soo qaadanay. Maanta intaana waxaa la rabaa marka inta kale inay gaarsiiso, maadaama ay hoggaan u yihiin. Waxaan ku rabaa inaan halkan kusoo koobo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyo gabdhaheena la doortay, inaan nidhaahno hambalyo, soo dhowaada. Waxaan rabnaa gabdhihii muxuu ahaa tartamay inaan nidhaahno walaalayaal, waa tartanteen, hogaamiyayaashaydaa weli tihiin, waa idiin baahannahay, xooggiina ha nagala gaabinina. Waxaan rabnaa gabdhaha weli kuraas u hareen inaan u ducayno oo dhahno oo garab siino in Ilaahay u fududeeyo gabdhahaasna. Waxaan rabnaa yacni haldoorka kale oo haweenkuna inay muujiyaan. Gabdhaheena walaalaheena oo maanta nala jooga, naga ogolaaday inay noo yimaadaan, oo ah guddiga doorashooyinka aqalka hoose. Anigu waan aqaanaa gabdhaha, waa gabdho qaali ah, waa gabdhihii activistayaasha markii hore ahaa oo arrinta ka shaqayn jira qoondada haweenka. Waan ogahay inay muxuu ah wax badan miiska u garaacayaan in gabadhu hesho, laakiin culaysyo ka waaweynaa jira. Waa ogtihiin annaga doorasho cod iyo qofa ma dhicinin, weli qabiilkiibaa xoogan, qabiilkiiba waxay yar yihiin, hal kursi bay leeyihin, laba kursi bay leeyihiin, ummaddii oo dhan baa soo jeeda. Marka yacni kuraasta qaarkood hadday lumaan, yacni iyaga kuma eedaynayno, waa culaysyo ka waaweyn oo yimid. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno dowladda Puntland iyo madaxweynaha oo runtii aqalkii sare oo la doortay 28% aan ka helnay. 30 baan filaynay, 28 baan helnay. Waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno madaxweynayaasha kale oo dhan, prime minister, kulligood oo noo ballan qaaday inay kuraasta gabdhaha xaqiijinayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah maanta inay gabdhuhu soo baxaan, gabar ha ka timaada qabiil, gabar kale ha lagu bedelo, laakiin annaga ujeedkayaga waxa waa inay gabar soo baxdo. Inay maanta gabdho la xaqiijiyeen waa ku faraxsannahay. Waxaan u malaynayaa inay isleeyihiin gabdhuhu sanadkii hore toddobay heleene, toddobadoodii haddana ha uga yaraynina, laakiin ballantii aanu wada gallay waxay ahayd inay 30%-iga noo buuxiyaan ama noo dhoweeyaan. Aad baan uga filaynaa madaxweynaha iyo guddiyadaba inay arrintaas culays badan saaraan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, mar kale soo dhowaada. Samsam baa noo daadihinaysa. Waxaan rajeynaynaa qofna inuusan maanta la bakhaylin codkiisa, qofna inuusan la bakhaylin taladiisa. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha la doortay, idinkaa mas-uuliyad culus idin saaran tahay. Gabdhahaas waxaa ka rabtaan maanta sheegta oo idinla qaban karaan, waxaa idinku qaban kartaan oo leedihiin waxaasaan anagu ku dadaalaynaa qabta. Waxaa u tegaysaan 275 xildhibaan, xabad masagaaho lagu dhex tuuraa noqonaysaan. Sidaan idiin sheegay, haddii inaan lahayn saaxiibo, muxuu garabkii gabdhaha inaan lahayn, garabkii ragga inaan lahayn, waxba ma noqon kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay culaysyadaas idin saaran oo dhan. Annaga waxaan idiin dadaalaynaa haddaan Goodwill Ambassador nahay in aanu gabdhaho dhan markay isku wada yimaadaan. Gobolkasta waa tagnay, sidaan oo kale aan gabdhaha ula ololeynay. Hadda tiimkayga intii kaleo dhan waa ku maqan yihiin. Waxaan rabnaa markay isku wada yimaadaan inaanu niraahno awal 82 ahaydeen, maanta inay ka bataanaa dhici karta, ama xoogaa yar ka yaraadaan ama intii noqdaan, inaanu niraahno cashar baa ka barateen markaad kursi weydeen. 82-da gabdhood gabdhaa is sharaxay waxay damceen inay fayska ku muxuu aha tartamaan, hal gabar ma dooran. Mid walba qabiilkii shal aan ka fujinnay bay hoosta ka gasho, waxay tiri qabiilka ay doortay. Marka maanta way waay arageen markii wax walba loo diiday. Marka waxa weeye culays bay leeyihiin, miisaan bay leeyihiin. 82-doodu markay waxay rabaan waayaan, hadday bannaanka intay istaagaan dhahaan waxaasaan ku bedelan, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, kanaan rabnaa, waa waajibaad dhan oo la siinaayo oo xaq ay leeyihiin. Laakiin gabadhaas hadday moodo kursiga ay fadhiisatay inaysan ka fuqayn Hadday bannaanka u baxda isku soo noqoneen kursiga waxaa ku doortay muxuaha gabdhahaagii, waxaa ku doortay Puntland, waxaa ku doortay qabiilkaagii. Cid kaa kicin karta ma laha, laakiin codkaaga iyo hankaaga waa inuu bannaanka kuu yaalaa. Dardaarankeena waa noo sii dambaynayaa. Soo dhowaada. Dee muxuu ahay, annaga inta aan sii noolnahay wixii yaroo aan qaban karno waa qabanaynaa. Fursadda magacyadiinaba waxaan kusoo joognay siyaasadda ilaa 15 sano. Welina diyaar waxaan unahay inaan gudno wax alla wixii gabadha maanta soo baxaysa ay waay aragnimo u baahan tahay inaan ku kaxayno. Maaha kaliya Goodwill Ambassadors, waa volunteer, waa safiirro igman. Waxaan aadi karaa Kismaayo ama waxaan aadi karaa Jowhar ama Baydhabaan aadi karaa, laakiin waxaan Puntland maalin walba usoo aado waxaa waaye inaan empower gareeyo gabdhaha Puntland. Soo dhawaada.
Agaasimaha waaxda horumarinta haweenka ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland, Liul Siciid Awnuur, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee Puntland, Marwe Khadre Warsame Jaamac, ayaa furitaankii shirka ka hadlay, waxaana ay sheegeen ama ay ka warbixiyeen muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan shirkan maanta qayb ka noqdo ka agaasime ahaan, agaasimihii horumarinta haweenka iyo xuquuqul insaanka, isla markaasna aan matalayo labadaydii wasiir oo haddeer aan ku sugnayn caasimadii Garowe. Waxaa kaloo farxad weyn ii ah dadaalkii iyo horumarkii iyo wixii aanu ku jirnay oo muddada 2da sano inta ka badan ah. Gabdhaha ku soo baxay oo xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose waa u hambalyaynayaa. Gabdhaha fadhiya oo weli sugaya xubnahana waxaan leeyahay, biidni Illaahi alkariim, guulaysta. Gabdhihii isleh ma aydan guulaysanna waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxaad samayseen iskuday iyo dhabar adayg fara badan, laakiin wax kasta waxa weeye biqadarillaahi kulli shay, Ilaahay baa wax walba qadara. Awalna waxaad ahaydeen gabdhihii u heelanaa arrimaha haweenka kana shaqaynaya arrimaha haweenka. Runtii waxay ahayd haddeer ka hor inaan barnaamijka bilaabano, waa la soo daahay, saacado badan baynu iska cunnay. Marka si barnaamijka inta dambe oo baanalada iyo ah iswaraysiga iyo la dardaaranka iyo Caasho aad aan uga mahadinayo ay samaysay, waxaan rabaa inaan ka wasaarad ahaan aan sameeyo shirku inuu inoo furan yahay, si kayrna inoogu bilowdo, si kayrna inoogu dhammaado. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waktiga aada ciriiri inoo ku ah, anuu hadalkayga waa soo gaabinayaa. Waxaan halkan ka hadlayaa gabdhaha cusub oo ina ku soo biiray baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba. Mas-uuliyad baa saaran, annagana mas-uul baana saaran. Mas-uuliyadda saaran gabdhaha dowladda federaalka oo aqalka hoose iyo aqalka sare, anigu waxaan ka hadlayaa micnaha waxaa mas-uuliyadda ina saaran haween ahaan oo aan rabaa inaan caddeeyo. Annagu waxaan rabnaa inaadna hogaamisaan gabdhihiina federaalka loo doortay aqalka hoose iyo aqalka sare. Annagana waxaa naloo ka baahan yahay inaad hogaamintiina aanu diyaar u nahay. Gabdhaha inta maqan baarlamaanka, 22 xubnood baa maqan, inaad gacan siisaan baan rabnaa. Gabdhaha xildhibaanada ah oo hadda la doortay aqalka sare iyo aqalka hoose, inaad gacan siisaan oo gabdhihii horay aad ugu wadaan baan rabnaa oo aad nala shaqaysaan. Wax badan baan qoondada haweenka ka shaqaynaynay. Runtii gabdhaha naloo doortay waa gabdho tayo leh, aqoon badanna leh. Waxaan rabnaa hogaamintiina sharafta leh oo aad u ah baan rabnaa inaadna hogaamisaan. Gabdhaha noo soo socdana waxaan rabnaa gabdho tayo leh oo wanaagsan inaad dowladda la soo saartaan, qabiiladana la soo saartaan. Gabdhaha inaynu gacan siino inta ina ka maqan. Garab badan baa u baahan tihiin markaad dowladda federaalka aad tagtaan. Waxaa la rabaa gabdho badan meeshaan inay noo ka soo baxaan haddii Ilaahay idinka dhigo. Annaguna waxaad nooga baahan tihiin waanu diyaar baan u nahay haddii Ilaahay idinka dhigo. Aad baan idinku faraxsannahay inaad ku guulaysataan aqalkii hoose iyo aqalkii sare dhammaantiin. Anugu hadalkaas intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Qaar ka mid a haweenkii laga doortay Puntland ee golaha aqalka sare iyo aqalka shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda ay leedahay in haweenku ay isku tiirsanaadaan.
Runtii waxaan u malaynayaa Gabdho badan baa sharaxay, gabdhaa wax helay, gabdhaa wax waayey. Runtii annaga waxaan ahayn ox dadkii la doortay. Intiina waxaan u dagaalamaynay, u ordaynay, habeen xiliyo badan u gaaraynay in gabdhuhu ay helaan positionkooda, annaga oo gabarh ka eegayn, sababtoo ah waxaan u baahan nahay gabdhaha de marka la yimaado qofna waa helaya, qofna waa waayaya. Marka horta gabdhaha waaye waxaan leeyahay waxaan waa iska siyaasad. Anigana waxaan ahay markhaantiga nool waxa la yidhaahdo 12-kii, 2016-kii, 19-kii, intaasoo dhan waa tartamay. Inta badanoo gabdhaha waa sognaha, maalin baa helaysa. Marka never give up baan leeyahay, yaan la niyad jabin, hore ha loo socdo, meeshii ha laga wado. Haddii gabadhii inta timaado markay weydo haddana noqoto, hadhow haddana timaado, ma aha. Waxaa rabaa dadka inay contextigii iyo dadkii iyo bulshadii, siyaasiyiintii, odayadii, wixii laysbarto, meeshii lagu xididaysto, si barri ka maalin aad adoo garanaya tactic badan, khiyaano badan, maaragtay meelo badan sidii loo wajihi lahaa aad geshid. Calafkuna Ilaahay idinkiis waa qof walba meeshii loo qoro simaya. Runtii marka la eego gabdhaha, challengeyo badan baa horyaal, fursadana waa jiraan oo iyaga laftirkooda in la iska indhatiro ma aha. Challenge wuu jiraa. Marka la eego aqal sare iyo aqal hooseba la isu geeyo, gabdhuhu waxay ka noqonayaan 30%. Haddii cod la gaaro oo baarlamaanka 275-ta aad dhex fadhidid, oo 24 buu ahaa hadda markii lasoo dhaafo, aad issue ama wax wadatid, miyaad cod ku helaysaa? Waa maya. Laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa gabdhuhu inay samaystaan ama la dhex galo oo gabar keliya. Waxaan u malaynayaa xilligii aan kusoo wacyiga waa kusoo wadnay, wacyigelin badan baan kusoo wadnay, laakiin waxaan wadaa inaan shaqaynay. Waxaa la rabaa dad isku dhaf ah inaan ku shaqayno, isku aragti ah, rag iyo dumar ah, sidaasna aan u marsanno arrimaha haweenka maaragtay dan gaara ugu jirta iyo arrimaha guud oo Soomaaliya. Layskuma hayo haweenku inay dalka u lex jeclo badan yihiin, layskuma hayo aragtidoodu inaysan hawada ku faruurnayn, ay waddanka gudihiisa iyo dhibaatada jirto ay taabato. Waxaa la rabaa ama aan Ilaahay idankiisa isku dayaynaa in aan dadka back upka noo ah oo ay ka mid tahay Caasho iyo Saynab iyo Siciide iyo oo dumarka maaragtay inaan had iyo jeer aan ku xirnaano tala ahaan iyo tusaale ahaan. Inta kalena aan maaragtay xilli baa jirtay aniya Farxiyo Xuseen aan Xamar tagnayo issue-yo laga shaqaynayay. Issue-ga iyagii aragtidaan rabna waxay guulaysatay markaan helnay rag nala riixa. Waxaan isku dayaynaa ummadda Soomaaliyeed raggeedu waa rag wanaagsan, gabdhaha u jajaban, inaan helno dad badan oo ay aqoon-yahana nala shaqeeya, aan halkaa ka riixno. Waxaa la rabaa halganku inuu socdo, inaan laga daalin, inaan mataqaanaa la odhan markan waa weydayo markan iska seexo. Waxaan gabdhaha ku dhiirigelinayaa yaan la daalin, ha la socdo, ha la ordo, ha la hadlo. Mataqaanaa bulshada laftirkeeda sidii looga bedeli lahaa waa arrin runtii ay adag tahay inaan wax ka bedelno. Hadda waxaa laga yaabaa markaan idhahdo aqalka saraan u socdaa, waxay u arkayaan rag oo dhan inaan maaragtay meel kaga dhacay oo way dhacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa wax jeegadaha raggoo dambe ku laxaamadsan oo boqolaal sano soo jiray, innagaa laynaga rabaa inaan ka fujino iyo ragga saaxiibadeenoo fahmaya inay dumarku keeni karaan isbeddel, horumar caafimaad leh. Sidaasaan qabaa. Waxaan diyaar u nahay inaan gabdhaha u shaqayno, la shaqayno, ayna noo noqdaan meeshaan talada iyo tusaalaha ugu soo noqon lahayn, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan u hambalyeynayaa gabdhaha cusub oo soo baxay, waxaanan u hambalyeynayaa gabdhaha laftirkooda wax waayey inaanay maanta keliya fursaduhu ahayn. Sidaasaan u sheegayaa fursadaha badan oo haweenku fursado badan bay helaan. Waagidhood waxaa loo sameeyey caucus group aqalka sare ah, aqalka hoose ah, inaan kuwii ka faa'iidaysanay noqono baan insha Allah isku dayaynaa, uguna faa'iideyno gabdhaha Soomaaliyeed sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigooda aqooneed, caafimaad, waxbarasho, ayna noqoto meeshaan joognaba meel aan ugu qareenno arrimaha bulshada. Markaan arrimaha bulshada leeyahay, dee carruurtii iyo haweenkii iyo qoyskii wixiiba waa wax bulsho weeye. Marka bulshada halkaa laga bedelo ayaynu bulshadu bulsho caafimaad qabta noqonaysaa. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhaha. Asalaamu calaykum.
Laba qodob un baan rabaa inaan taabto runtii. Mid waa meesha loo socdo iyo maaragtay Waddada dheer oo na sugaysa haddaan nahay gabdhaha loo doortay xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sareba. Runtii waa dareemi karnaa matalaadii hore oo aan haysanay sanadihii lasoo dhaafay iyo intii ka horreysayba, waxaa mar walba ku jiray gaabis iyo dareen bulshadu ay qabta oo ah in haweenkii hore iyo si guudba baarlamaankii ka tegay statekeena inuusan shaqadii maaragtay laga filayay uusan qaban. Marka waxay ila tahay expectationka annaga nala ka qabo hadda waa very high. Waxaa la leeyahay waa inaad cirka soo rinjiyeysaan runtii. Marka waxaa is leeyahay expectationkaas kuwii ka soo baxa in Ilaahay naga dhigo baan rajaynayaa. Shaqo dheer baa noo taala. Waxaa noo taala dowlad dhiskii Soomaaliya inaan kaalin ka qaadano. Waxaa noo taala in maaragtay statekan aan kasoo jeedno oo Puntland iyo gaar ahaan kuwa kale Soomaaliyaba inaan maaragtay haweenka Soomaaliyeed ajandooyinkooda u qareenno, in mataqaanaa sharciyo iyo mataqaanaa qodobo muhiim oo ayaga runtii qoysaska iyo Soomaaliyeed horumarkooda taabageliya inaan ka shaqeyno, in mataqaanaa haweenka intooda kale ay nagu soo dhiiradaan oo ay dareemaan inay matalaad ku haystaan Xamar iyo baarlamaanka Soomaaliya. Shaqooyinkaas oo dhan aa noo yaala. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa inaan noqono runtii kuwii kasoo bixi lahaa arrintaas xoojiya. Anigu dhowrkii sano lasoo dhaafay hadda wasiir dowlan ahaa dalkan ka shaqaynayay, baahiyaha dhabtahay ku jirana waan garanayaa stateka aan joogo oo Puntland, hadday ahaan lahayd dhalinyaro iyo haween iyo guud ahaanba baahiyaha dalka yaala maanta oo u baahan in loo qareebo. Waxaan isleeyahay runtii waa ka dheragsan tahay oo fikrad fiican baad ka haysataa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan maaragtay arrimahaas oo dhan si dhow anigu gaar ahaan Fardowse ahaan aan uga shaqeeyo. Gabdhaha kaloo walaalaheeya oo soo baxay iyo kuwa soo bixi doona labada aqalna waxaan rajaynayaa inaan iska kaashano, garba isu noqono arrintaas, inaan horumarkeeda aan ka shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa bacdeedna gabdhaha reer Puntland madaxdooda, mas-uuliyiintooda, aqoon-yahankooda, waxgaradkooda waxaan ka rabnaa si gaar ah inay maaragtay ay noola shaqeeyaan. Tiirarkan ku soconayay inay noqdaan aan rabnaa. Maxaa yeelay hadda afar gabdhood oo aqalka hoose ah iyo saddex senator baan nahay, toddoba qof baan nahay. Waxaan filayaa intaasoo kale ama ka yar baa nagu soo biiri doonta. Runtiina markaas anuu ma filayo inuu maaragtay uu intaa dhaafi doono. Hadday taa tahay marka waad dareemi kartaa nambarka aan baarlamaanka Soomaaliya ka nahay ama aan ka nahay markii la tago xarun Soomaaliya oo dhan isugu timid aan ka nahay. Waxaan rabnaa marka in haweenka reer Puntland ay noo noqdaan tiirar la taliyayaashayada sida qaaska ah noola taliya, maaragtay dareenkooda noo soo gudbiya, annaguna aan noqono kuwa dareenkooda ku shaqeeya runtii, oo waxa ay qabaan iyo fekerka ay leeyihiin iyo maaragtay baahiyaha ay dareemayaan dadkii mataqaanaa wakiilada u ahaayeen marsiin lahaayeen inaan noqonaan rabnaa. Taana waxaan ku heli karnaa markii si maskax caafimaad qabtana lagula taliyo, shirar joogto ah ay haweenku qabsadaan. Aan runtii waa ku talin lahaa 6dii bilood sanadkiiba in haweenka Puntland ay si gaara u shiraan, baahiyahooda iyo maaragtay danaha ay leeyihiin oo dowlad dhiska Soomaaliya ka leeyihiin iyo gaar ahaan baahida ay rabaan haweenka Puntland in loogu qareemo. Laakiin haddii haweenka Puntland intay wada fadhiistaan, ay tashtaan oo ay go'aamo soo saaraan ah intaasoo guddi baan rabnaa inaan madax ka noqono, waxaan rabnaa inaan guddoomiye ku-xigeen helno, inaan aqalka sare ka helno, inaan xubintaas noqono, inaan xubintaas noqono markii la yidhaahdo oo list la samaysto, taasaan ku dagaalgeli karnaa, annaguna ku shaqo tegi karnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa bogaadinayaa shirkan, waa codsanayaa shirar dambe in la yeesho markay gabdhuhu soo wada baxaan insha Allah inta noo dhiman. Si qaasana anigu waa ballan qaadayaa inaan gabdhaha walaalahay ah oo mataqaanaa u baahan in la taageero, la riixo, aan maaragta la shaqeyno. Hadday ahaan lahayd inaan talooyin siino waddooyinkaan soo marnay iyo caqabadihiina hor istaagay inaan kala talino, iyo hadday ahaan lahayd si guudba inaan maaragtay ula shaqeyno oo aan la riixno qorshaha ay leeyihiin. Anugu waa ballan qaadayaa si shakhsiyan ah, waa rajaynayaa gabdhaha kaloo baarlamaanka ahna inay arrintaa diyaar u yihiin. Senator Zaynab baa madax noogu ah arrintaas.
Insha Allah ayadaan kaga dambeyn doonaa. Annaguna wixii hiil ah, wixii walaaltinimo ah waa kala shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa gabdho quality leh oo Puntland ay ku faanto oo u taga Xamar oo noqda muraayadii gabdhaha Puntland noqda inay soo baxaan baan rajaynayaa insha Allah. Waa idin salaamayaa, intaasaan leeyahay. Aad baa ugu mahadsantiin, waan isku joognaa. Thank you.
Qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland, qaar ka mid ah haldoorka haweenka ee Puntland ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda, waxaana ay ka warbixiyeen qodobo badan oo muhiim u ah xoojinta qoondada haweenka iyo xaqiijinta qoondadooda ee golayaasha shacabka iyo aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
2019-kii baa wasaaradda haweenka, wasiir Aamina, ay, maxaan ku idhahdaa, 11 xubnood u yeertay, isla marka halkaas ay ku magacowday. Isla 19-kii baa madaxweynuhu ansixiyey guddigan. Halkaasaan uga tegayaa. 11 xubnood baa ahayn. 11-ka xubnoodna gadaal baa waxaan ka sheegi doonaa madaxdii guddiga. Guddiga waxaa u ahayd guddoon Senator Habaryar Saynab Tiimbiye baa u ahayd, maxaan ku yidhaahdaye, guddoon. Habar Saynab markii wasiirka loo doortayna waxaa noqotay Habaryar Saynab Ugaas baa waxay noqotay guddoon. Markii iyaduna musharax xildhibaan ay noqotayna shaqadii waxaa sii waday Habaryar Siciide Xuseen oo iyaduna guddoon ahayd. Guddoomiye ku-xigeen bay Siciide ahayd. Markaasaa aniga guddoomiye ku-xigeen la iga dhigay markii guddoonkii ay igu wareegtay. Guddigu wuxuu ka shaqayn jiray yani heer federaal, gabdhaha u tartamaya heer state iyo kuwii degmadaba waanu ka shaqaynayna. Idinkoo guryihiina jooga baanu runtii anagu dadaalaynayo, madaxweyneyaasha u tegaynayo, wasaaradda haweenku yacni nala hawlanay, nala shaqaynaysay. Marka in badan oo idinku aad guryihiina joogteen ama aad nasanayseen ama ina naga warqabinba baan runtii idiin doodaynay, shaqo culusna haynay. Shaqadii guddiga waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, aan isdhihi kareeto yacni sacab bay mudan yihiin ama way mutaysteen waxaa ka mid ah aqalka hoose 26.6 bay maraysaa, 30% waxa ka dhimanba waa wax yar. Aqalka sarena 27.5 buu isna marayaa. Marka shaqadii guddiga dee waxaan odhan lahaa dee dhulka kuma dhicininoo shaqadoodii waxbaa ka soo baxay. Hambalyeyntiiba waxaan ilaaway hablihii soo baxay aqalka sare iyo aqalka hoose way iigu horreysay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan ku faraxsanahay dalka inaan horta joogay intii laga shaqeynayay qoondada haweenka, qeybaha kala duwan iyo meelaha kala duwan ee soo martayna aan wax badan maaragtay intaan joogay kolley kala socday. Dadaalka badan oo gabdhaha kala duwan ay soo galeen, maaragtay siiba maaragtay ay wax walba ay u galeen iyo waqtiga ay mareen waan uga mahadnaqayaa. Aniga khaasatan waxaan ka rajaynayaa shirkan inuu ka soo baxo. Waxay tahay anigu kolley meeshaan markaan joogo waddankan waxaan ka shaqeeyay oo aan u joogo waxay ahayd waxbarashada, barnaamijkaas Ifiya Foundation. Waxaan rajaynayaa in qof kasta oo soo baxa, siiba gabdhaha, in ay mar dambe aysan dhicin shahaadada ardayda Puntland in ay gasho hadal iyo ma aragtay iyo inay maaragtay hadalkaas. Ana waxa waaye dhibaatadeeda waa aragnay, wixii hooyooyinkeenna ay mareen waa aragnay, inay maaragtay mar dambe aysan ku dhicin 12 sano arday wax soo baranaya oo siduu Ilaahay ogyahay hooyada ay ku soo bartay in la yidhaahdo shahaado ma lihid. Waxaan u malaynayaa dadkeedii ka shaqeyn lahaa maanta waa dooranay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu idiin sahlo. Ani kolley waxaan u daba joogi doonaa waxay tahay in ay saas dhicin. Waxaan gabar kasta ka sugi doonaa in ay igala shaqayso in ay taas dhicin, in aynu helno xaquuqda aan ku leenahay dowladda dhexe, waxbarashada sida loo kordhin lahaa tiradeeda gabdhaha caqabadaha kala duwan oo haysta oo ugu badan tahay drop outka markii ay galaaska sideedaad ay gaaraan, in aynu ka wada shaqeyno. Waxa waaye waxaas oo dhanna waxay noqonaysaa, aniga waxay iila fududahay hadda tii hore igala fududaha, dad aan garanayo, dad aan la soo shaqeeyey, dad aan ku filayo In ay arrimahaas oo dhan ay igala shaqeyn doonaan, inay maantayto ay guddoonkaas meeshaas aan ugu tegi doono nagu mateli doonaan. Marka aniga kolley farxad gaar ay ii tahay inay gabdho aan aqaano oo Saynab iyo ugu horeeyaan iyo Wasiir Firdowso iyo Senator Saynab iyo dhammaan gabdhaha kaloo soo baxay inay yihiin kuwo aan telefoonka intaan waco aan dhihi karo, "Gabdho, arrintaana u baahannahay, igala shaqee." Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa idin duceynayaa. Waxaan kaloo aan rajaynayaa gabdhaha kaloo soo bixi doonana in aynu kolligeen ay noqono kuwo horta waxaynu rabno horta meesha inaynu isla ognahay, sida looga shaqeyn lahaana aan u howlgalno. Aad waa mahadsantihiin.
Dambayntii maanta halka waxaan ku taaganay musharax aqalka sare anigoo ahaa, iina suurtoobi weyday oo aniga jifidii aan ka tirsanaa nin kale lagu bedelay aqalka sare. Waa ogtiin dowladda ayaa waxay ku lahayd gacan adag, markaa sidaasay dowladdii tiri, annagana aqalka hooseana loo soo bedelay. Waxaan ahay musharax u taagan aqalka Boosaaso, aqalka hoose beesha Dishiishe. Caqabadaha ay haystaa haddii aan idinka warramo aad bay u tiro badan yihiin, laakiin ma tanaasulin mana tanaasulayo. Talyaanigu waxay dhahaan "Ultimo goccia di sangue", xabadda dhiigga ugu dambaysa waa dagaalamaya intay ugu jirto. Caqabadaha ay haysta waxaa ugu horeeya ugaaska walaashiisaa tahay. Waxaa ku xiga professor Juurile maala tartame waa ku xigtaa. Waxaa ku xigta beeshayada oo ah beelaha conservative-ka oo haweenka aan aad u jeclayn oo dhaqanka Carabta ah. Waxaasoo dhan iyagoo ay haystaan haddana waa taaganahay, mana isdhiibaayo mana iscasilaayo ilaa albaabadana laka soo xirto. Taas waa mid. Waxaan kaloo waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo gabdhihii hadda soo baxay. Aad baan u bogaadinayaa, waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay in gabari soo baxdo, gabar in gabari soo baxdo. Gabadhu haddee waxay ku soo baxaysaa platformka iyo jawiga markaa jiray ku soo baxaysaa. Kuma dhaliili karno jawiga ay ku soo baxday, laakiin gabar baa soo baxday, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay sidii horey loo yiri oo gabdhihii horeba u sheegeen oo gabadha UN-kana ay uga sanqarisay, waxaa laynoo samaynayaa, anna dabciga hadda waydinku jira hankayga waa haystaa, waxaa laynoo samaynayaa, waxaynu nahay sawtal xambaar baynu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Puntland baynu matalaynaa. Waxaa laynoo samaynayaa markaas si aynu risaalada aadka u culus oo loo dhaaran doono aynu wadno ugu soo dhowaano cadaaladda sida ugu fiican aynu gabdhaha ugu qareenno. Gabdhaha hadda sharaxan kuwii horey u waayey waxaan leeyahay wixii aan Alla kuu cabsi heli mayso. Iyaga waxaa waayey gabdho aad u fiican oo gabdhaha matalaadooda iyo meesha ay ka taagan yihiin, gabdho aada ugu fiican, safiiro soo noqday, abwaana ah, soo halgamay. Waxaanu ahayn gabdhihii ugu horreeyey oo la oran jiray Han iyo Hiigsi. Han iyo Hiigsi waxaa nagaga jirta Senatore Sareedo. Han iyo Hiigsigay ahayd. Ma aqaan gabdho kaloo ka soo baxay. Wasaaradda haweenka waa u hambalyeynayaa, guddoomiye Khadro waa u hambalyeynaynaa oo aad iyo aad ugu xiiqda inay gabari soo baxdo.
Waxaan mar labaad hambalyo kaliya laaba sii aan rabaa inaan halkaan uga gudbiyo gabdhaheena sharafta badan ee noo soo baxay oo runtii aanu ku kalsoonahay, maadaama aan anagu gabdho u doodaynay intaas gabarna u taagnayn. Hambalyaan leeyahay, Allah idinku xafida xilkaa cusub oo maaragtay culayska badan oo maaragtay aada u socotaan, Allah idinku xafido. Waxaan ka tegay siyaasiyiin hore, ugu horeysa Siciido Geele xildhibaan, waa ku salaamay. Markaan ka hadlo filashadayda aan ka filanayna gabdhaheena maanta noo soo baxay, waxay tahay inay noo ku soo biiraan uheelanayaashii haweenka ee hore u taagnaa harya haween habeen. Tan kaleetana ay runtii aataan ka fileyna ay noqoto inay gool weyn nooga soo dhaliyaan meesha ay u socdaan, Ilaahayna la garab galo, dadaalaa waa gaadhaa. Ani markaan isu soo noqdo, anigu runtii hadda waxaan ku jiraa kuraasta dhiman beelaha halka xubin leh. Taasaan insha Allah rajaynayaa inaan maaragtay weliba aan Ilaahay subxaana watacaala igu hiiliyo, maadaama aan haysta gabdhahaas halka wanaagsan wata.
Insha Allah subxaana wa tacaala, filashadayduna waxay tahay haddaan ku guulaysto inaan isu sharaxo guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka. Insha Allah, hankeenu ma yara, waa weynyahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanugu guuleeyaan leenahay. Haddii aan weynana, micnahu ma ahan inaan halkaas ku niyad jabnay. Waa wadaynaa, horena waa u shaqayn jirna, haddana waa shaqaynaynaa. Dhammaantay naftayda iyo naftiinana cabsida Ilaahay ayaan kula dardaarmayaa. Dadaalaa waa gaaraa. Runtii gabdhaha waxaa ka jira dayac weyn, waana run wax laga in runtana in laga hadlo way fiican tahay. Dayaca jiraahay waxa weeye gabadha wax soo baxdaahi uma istaagto mar labaad inay u hagar baxdo gabadha dambe, uma istaagto. Taa idinku u bedela inaad u istaagtaan, inaad gabdhaha garab qabataan, maadaama aad u badan tihiin, waayo arag aad u badan tihiin. Taasaa waxaan ku gaaraynaa guul badan. Gabadha ku soo garab istaagtaa micnaheeda xilka kaama qaadayso, waxaad qaban lahayd nimankaa waxay, laakiin garab bay kuu tahay. Aan isgarabsanno oo aan iska warqabno oo midii aan meel gaari kartaaba aan gaarsiino, ileen waxaa loo socdaa badweynta Hindiya waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmaan hadal kuma jiro. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaad soo dhawaysiin walaashin Maama Malyuun oo noo timid oo na soo booqatay oo aan ku faraxsannahay shirkaana inay ka qayb gasho. Malyuun, soo dhow abaayo. Waxaa u timid gobolkaagii, waxaa timid muxua gabdhahaagii. Waa diyaar baan kuunahay inaan ku soo dhaweyno, qalbigaan kaa jecelnaha.
Qodobka koowaad oo soo qaadanaya waxaa weeye, waxaa jiri jirtay in la yidhaahdo gabdhuhu iyagaan wax raadin. Waxaan caddaynayaa in ay ka badan 42 markaan ogaa gabdho raadinaya xildhibaanada federaalka labada aqal inay wasaaradda haweenka iska diiwaangeliyeen. Taas waxay caddaynaysaa inuusan jirin kursi Puntland yaalla oo heer federaal ah oo aysan gabari raadinayn, ama qoondo ha loo xiro oo reer saddexda ha ahaato ama reer kursila ha ahaato, sida hadda Farxiyo kale hal kursi bay raadinaysaa oo reer ku leeyihiin. Taasi waxay muujinaysaa baraaruga gabdhaha, wax hela ama wax waaya, inay gabdhihii maanta u taagan yihiin inay tartamaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye oo aan caddaynaya qoondada haweenka oo 30%-igu waayadii hore waxay ahaan jirtay waxaan meelna ku qornayn. Hadda laakiin waxaa lagu daray shuruucda doorashooyinka. Waa wax lagu dagaalami karo markaad dukumiinti haysato oo guddiga doorashooyinka waxay haystaan waxay ku dagaalamaan oo ay yidhaahdaan maya, qoondadaadi qaydatay, saddex kursi baa leedihiin noqda. Laakiin waagii hore aysan shuruucda ku qornayn waxaa dhici jirtay inaan cidina meesha ka soo qaadin. Arrinka kaloo aan ku daraya waxa weeye dadaalada socda oo ay ka mid yihiin goodwill ambassadorska ay Caasho Geele, wasiir Caasha ay hormoodayso, kuwa localka ah oo haddaa guddiyadii qaramida laga sheekeynayo, wasaaradda haweenka orodka tirada badan oo har iyo habeen la ordayo oo gabdhaha musharaxiinta laga yaabo iyagoon ogeyn baa dad madaxweyne Deni u tagayaan oranayaan qoondadii haweenka hayloobin. Marka dadaalka intaa tiro la-eg oo dhinac walba leh oo gabdhuhu ordayaan, gabdhaha iyo cidda garabka siisa. Waxaa jira dad badan oo aan gabdho ahayn oo arrimaha haweenka u qareema, oo ay ka mid yihiin hay'adaha ina garabka siinaya oo ugu yaraan facilitieska biyaha aanu cabayno inagu garab siinaya. Waxaa laga yaabaa inay ku dhib badan tahay wax walba volunteer lagu sameeyo. Marka biyaha cabtid hadday cidi kuugu dadho, waxa weeyaan wax weyn baa lagu taray. Arrinka kale waxa weeyaan aan isleeyahay waxaa isbedelay fahamkii bulshaweynta Soomaaliyeed ee laga qabay gabadha iyo siyaasadda. Waxaynu soo marnay xilliyo hadday gabari soo hadlo masaajidda lagu soo qaadan jiray khudbada Jimcaha. Qayladaasi way yaraatay, iyo naftan masaajidda keliya, laakiin in markii gabdhaha la arko loo arko micnihii wax khaldan, dad wax khaldan raadinaya, inay laga hor yimaado oo bulshada ka hor timaado oo bulshada la tuso, la yidhaahdo guryihiina ku noqda. Waxyaabahaasoo dhan waxaa moodaa way soo yaraanayaan. Bulshadu waxay aqbalaysaa in la yidhaahdo kursigaa gabar baa loo xiray. Waxaa laga yaaba marka hore way qalin jireen kuraasta yadii naagaa loo xiray, kanaa la yeelay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed bisayl waxaa soo gelaya dhanka dumarka inay u oggolaadaan siyaasadda ah. Waxaa jira ilaa hadda kuraasta la doortay oo toddobada gabdhood oo Puntland ka soo baxay labada aqalba waxay ku soo baxeen kuraastii qoondada haweenka loo xiray. Kuraastii kale ma aqaan ma gabdhahan xoogga saarin ila kuwaasba waxbaynu ku leenahay, mise waxa weeyaan waxaa la yidhi haddii kuwa loo xiray kuwii kale yaan waxba laga siin, ma aqaan.
Laakiin ilaa hadda waxaan tilmaami karaa inay kuraasta soo baxday ay tahay kuraastii qoondada haweenka loo xiray oo ay qoondadu qabatay oo la yidhi gabdho keliya ku tartamaan. Arrinkaas waxaan ka odhanayaa kuraasta hadhay xoogga hala saara. Gabdho waxaa jira runtii qiimo badan, ummadda Soomaaliyeed wax taraya, kuwa Puntland wax taraya oo u tartamaya reere ama laba leh ama hal kursi leh, iyaga laftirkooda in wixii garab oo la siin karo la garab siiyo, maxaan ku yidhaahdaa, oo garab istaag ay u baahan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan ku daro talooyinkii gabdhaha guulaystay iyo kuwa insha Allah kusoo biiri doona la siinayay. Taladayda koowaad waxa weeye, sidaan sheegay, gabdhuhu waxay kusoo baxayaan qoondadii haweenka. Qoondada haweenkuna inta badan waa qaylo timaada maalinta doorasho la gaaro. Gabdha waxaa laydinka rabaa qoondada haweenka siday sharci u ahaan lahayd, dastuurka federaalka oo qabyada ah sidii loogu dari lahaa, heer Puntland sidii sharciyadeeda ay u geli lahayd. Gabdhuhu ha ku dadaalaan in ay qoondada haweenka ay sharci noqoto dastuuri ah ama shuruucda kaloo dalka lagu qoro oo aan maalinta doorashada qayladeedu bilaaban. Dhinaca kalena waxa weeyaan, maadaama aad kuraasta aad ku fadhiisateen aysan reerkii idiin garan, laakiin la idinku gartay gabdhaad tihiin, ha idiin ahaato ajandihiina koowaad oo baarlamaanka la tegaysaan baahida gabdhaha. Gabdhihii aad ka timaadeen oo aad wax ku soo hesheen ha idiin ahaadaan priority koowaad. Si gaara maadaama aad sharci dejiyayaal tihiin, shuruucda garab ka siinaya gabdhaha oo waxa weeye arrimaha haweenka, arrimaha nugulka ka hadlaya, waxaa la rabaa inaad idinku miiska keentaan. Haddii wasaaraduhu miiska keenaanna aad noqotaan garbihii shuruucdaa difaaci lahaa, inaad mar walba ajandaha qaran oo la wadaago ay idinka muhiim tahay maxay gabdhuhu gaara u baahan yihiin. Gabadha Soomaaliyeed, xildhibaan qaran baa tahay, waxaa ku sugaysa gabarh Soomaaliyeed meelay joogto. Xildhibaan state matalaa tahay, waxaa ku sugaya gabdhihii reer Puntland oo aad qoondadoodii meesha ku tagteen. Kuraastaas waxa waye reeraha lahaa, laakiin reeruhu iskama garan inay Khadra iyo Saynab iyo siiyaan, maxaan ku yidhahda, Fardowse Cigaal iyo gabdhaha la mida, laakiin waa laydin xiray, waxaa laydinku xiray 10% gabdhaha wakiiladoodii baa tihiin.
Gabdhihii soo dadaalay ee qoondadan ka soo shaqeeyey, qayb kasta oo ay ka yimaadeen, ama guddoomiyaal ha ahaadaan ama agaasimayaal ha ahaadaan ama ururada haweenka ee kala duwan ha ka shaqeeyaan, waa mahadsan yihiin. Waayo ayagaa nooga dhowaa markaas dowladda, ayagaa nooga dhowaa madaxda, ayagaa xil hayay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. In badanna waan ka qayb galay, waan joogay. Anigoo safar ah 2020kiiba waxaa laygu yidhi dood baa la qabanayaa, Caasho Geelle ay ku jirto. Safarkayga waa ka baaqday. Waxaa ii ahayd muhiimad inaan panel garab fadhiista Caasho Geele oo aan ka dharagsanahay shaqada ay qabato iyo hawsha ay haysay. Marka safarkayga tigidka waxaan dib baan u dhiganayaa si aan dooda uga qayb galo 22kii, anigoo markaas ka mid ahaa dadka u doodayey gabdhaha xaquuqdooda ama kuraastooda inaan xaqiijino 30%. Waa nagula shaabadeeyey, laakiin 51% hadday baarlamaanka gabdhaha noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya ama tan dowladdeena Puntland, waxaa badanaya tayada iyo faa'iidada. Gabdhuhu way ka samir badan yihiin ragga. Waxaa noogu filan tusaale cad, waxaa tusaale cad noogu filan Rwanda, dagaalkii ay martay, dhibaatadii ay martay, ayagaana ku badan. Waxaa xasiliyey Kigaali markaa tagtid nadaafadeeda siday u horumartay, sabab waxa u ah gabdhaha ku jira baarlamaanka inay ka badan yihiin ragga. Macnaheedu maaha gabdhuhu inay ka aqoon badan yihiin ama ka awood badan yihiin, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey awood ka gaar ah oo agaasin ah. La yaab igulama noqon xale marka xilli dambaa la ii sheego, waxaa laygu yidhi shir baa la qabanayaa, gabdhaha loo yeeray. Waxaan la yaab ilamaha Caasho Geel hadday mar joogto dad sida ugu horeysa inay noo maaragta casumi doonto, dardaaran aan kala qaadan doono. Shirkuna waa dambeeyaa.
Xasan Axmed Sadiiq oo ah xubin ka mid ah guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee heer federaal ee Soomaaliya ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in haweenkani ay matali doonaan dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed.
Waa salaamantihiin dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ee halkan isugu yimid ee heer walba leh.
Qof kasta oo halkan fadhiya waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo brotocolkiisa ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu waxaan isku dayayaa inaan aada usoo koobo, maxaa yeelay waktigii waxaa la joogaa ama salaad la tegi lahaa ama la daalay. Maxay aheeday, intaan ka hor ayaan rabay inaan imaado, laakiin diyaaradda ay soo daahisay. Ilaa xalaytaan ku fikirayay maaragtay in kulankan aan kasoo qayb galo oo aan dardaarankayga iyo kaalinteeda ka qaato. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Mid waxa weeye caqabadaha jira oo la og yahay oo jiri jiray, jiri doona, haddana jira oo haweenka Soomaaliyeed hortaagan. Yacni laydinkagama sheekaynayo, waad ka warqabtaan, waad ogtihiin oo hadda maanta o dhan waxaad ka hadlayseen caqabadaha jira ayay ahaayeen. Laakiin caqabadaha soo jira ayaa haddana waxaa la rabaa in kaalintii la muujiyo oo lasoo saaraa la rabaa xuquuqdii ay haweenka Soomaaliyeed lahaayeen. Marka caqabadahaas balaas xilka saaran, gaar ahaan xildhibaanada cusub ee soo baxay ee haweenka ay xaqa u heleen ama ay nasiibka u heleen ee ama golaha sanadka ah ee aqalka sare ama golaha shacabka. Kulleyba tiro fiican baa hadda la hayaa. Insha Allahu tan dhimanna waxaan rajaynaynaa in inta loogu talagalay in la helo ayaan rajaynaynaa. Marka waa dardaaran keliya. Waxaad matashaan oo laydinka rabaa ama xilalkiina ay noqonayaan matalaadda haweenka Soomaaliyeed baad matalaysaan.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo ay haweenka Puntland ku kala yeelanayaan deegaanada Puntland, islamarkaana lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo dhammaan horumarinta haweenka, arrimaha bulshada iyo caafimaadka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay kulan ay magaalada Garowe ku yeesheen qaar ka mid ah haweenka Puntland. Barnaamijka waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Siciid Qoslaye.